YouTubeleyda adduunka o dhan haddaa u fiirsatid, YouTubeleyda Soomaalida waa kuwa ugu faqrisan baa nahay, low waan uga jirnaa. Ramadaanka isku diyaari, kaala alaabaan dalbaday, alaabta Ramadaanka ii timid, Ramadaankaan isku diyaarinaya, alaabta gurigaan bedelaya, maacun cusubaan soo gada, fiiriya maanta kanaa ii yimide, fiiriya maanta sheen kanaa iigu yimid, Temu kana maanta iigu yimid. Soomaali YouTuberska waaba israaf socdaba, dhaqaalaba ma yaqaanaanba. Xataa aniga igu daro, dhaqaalo zero zero waan ka nahay. Maxaa koosgareeyey marka sanad walbo Ramadaana inaan idhaahno isku diyaarinta Ramadaanka oo aan alaab soo gadno oo guryihii soo buuxino? Sanadka dambe markii la gaaran haddaan alaabta meelaan geyna ma naqaano, ma cunnay, ma liqnay, ma suuligaan geynay, ma saxaroonay, ma banaankaan geynay? Su-aalahaas iyo su-aalo kale oo badan ayaa maanta miiska noo saaran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عسوبي ولاشي رومي جنة لأن لي البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. سوري دوادا فيديو عسوب مال عسوب. أنا وإني لدنا الحمد لله إن كان وحا إني رجينا إنا إبرواقي سنتين وإلا ذنتين oo nimcata rabbi aa ku wada jirtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaanka kheyrkiisa Allahna gaarsiiya. Allahuma baarik lanaa Shacbaan wabalaqnaa Ramadaan. Ilaahay maaragtaa hanaga dhigo kuwii khayrka isku sheega, kuwii khayrka ka faa'iidaysta, kuwa Ramadaanka maaragtay acmaashooda la aqbala Allah naga dhigo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada video cusub, maalin kale cusub. Hadday igu cusub tahay, subscribe, like and share, comment qurux badan noo soo qor. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxay noo tahay maalintii 12aad oo aanan channelkan wax video soo dhigin. Haddii aan in iraahdo maanta howl, yacni shaqo oo mucayin aan ku maqnaa, beenaa inii sheegay, ama shaqo a i mashquulisay oo aan usoo gelin waayo. Sina shaqana waa ii mashquulisay. Shaqo oo maanta aan shaqadeeda uga mashquuli karna inay jirto ma u malaynaya, haddayse ahayn shaqo kale wax ka faa'iidayo, laakiin shaqo kalena kuma aana maqnayn, waqtiga ii saamixi waayey, howlihii guriga iyo jadwalkii waxbaasaa iskugu qaldan ayaantaan, ma garan karo waxa qaldan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay howsheena saas ku socon doonto. Soo dhadhawaada. Maanta videogeygana waxaan uga hadlaynaa videoga iigu dambeeyey ee aan soo geliyey qaanadan ama channelkan 11 maalmood ka hor. Videogii aan soo geliyey ayaan maanta commentigiina ama tacliiqaadkiina, si hadda videoga horaantiisa usoo aragteen, waa waxa in kusoo qorteen. Mar walbana ani channelkan commentiyadiina waan soo qaataa, waa ogtiin. Commenti hadda wax igu cusub maaha, howl hadda igu cusub ma aha. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, YouTubeleyda Soomaalida ah dhaqaalaha waa ay ku liitaan. Khaasatan fartaa laygu soo fiiqay, waxaa laygu yiri, "Rumiyey, maxaa u dhehaysa dhaqaalaha waa aqaana, dhaqaalaha ma taqaanid." Waxaa kaloo jirto waay ay sababta YouTubeleyda Soomaalida ah maalin walba ay u gadanayaan alaabtan, Ramadaan walba alaab u iibinayaan, Ramadaan walba alaab ay u bedelayaan, Ramadaan walba ee maxaan ku rahda alaabtii Ramadaanka, alaabtii Ramadaanka, alaabtii Ramadaanka. Soomaalida YouTubeleyda ah waa israaf, waa dad alaabta ku ciyaaraa tihiin, dad waxaa tihiin, maxaan ku rahdaa dee, dad masaakiina jira. Dadka masaakiinka jira inaa wixii siisaan baa inii ro intaa ku ciyaari laheedeen oo Ramadaan walba aad oran laheedeen Ramadaanka, alaabta Ramadaanka, alaabta Ramadaanka, alaabta. Waay sababta? Aniga haddii aan maaragtay Ruumi ahaan aan iska hadlo, anaa iska hadli karaa, anigaa iska hadli karaa. Laakiinse maadaama uu hadda aniga keliya in meesha igu soo qorin, aad jamaca usoo qorteen YouTubeleyda horta reer Holland, Yurub haddii la dhaho, Soomaalida Yurubiyaanka kale YouTubeleyda waxaa laga yaabaa hal ama laba qof inay leeyihiin, laakiin Holland oo kale, Yurub haddii la dhaho, waxaa nahay dadka ugu youtuberada badanaa nahay, weliba siiba gabdhaha reer Holland. Maasha Allah, waa badannahay YouTubeleyda reer Holland, waa badannahay. Okay, hadda Jarmalka kale ani ma arkin, Belgian ma arkin YouTubeley Soomaaliya. Hadday jiraan waa isu sheegi kartaan, ani ma arkin. Scandinavianka waa arkay, way jiraan, ha saddex ilaa saddex gabdhood arkay, saddex wadan kala joog waa arkay. Sweden oo kale waa hadday jiraan waa isu sheegi kartaan, laakiin aniga dad badan ma arkin Holland. Laakiin marka aan fiiriyey maca Ingiriiska haddaa ku dartid, Soomaalida intan af Soomaaliya ku hadasha, dadka ugu dadka youtuberada badanaa nahay. Gabdhaha youtuberada oo reer Holland 95% waa isku fiicana, waa isnaqaanaa, waa wada xiriirnaa, waa iswaraysanaa, okay aan isku nahay. Shanta kale soo hartay maaha inaan isdagaalsana ama isku dhacsanahay, laakiin aqoon ma isku lihin oo dad weli wada xiriira ma lihin. Okay, waa u hadli karaa marka, xataa iyaga waa u hadli karaa. Su-aasha koowaad ay soo weydiiseen waxa waaye, way sanad walbaba alaab cusub aa u gadaysaan? Okay, horta YouTube-kan channelkan furana ujeedaan wuxuu u baahan yahay in la qarash gareeyo. Pointiga koowaad oo aan horta inaa ina ogeysiiye aan rabo waxa waaye, Waxaa iska soo gelinaya mar walbaba maya. Isaga naftirkiisa wuxuu rabaa in box in la sameeyo, wax cusub in la sameeyo. Shaqadayna ka mid tahay marka inaan wax cusub soo gadno, inkastoo lagu kala badan yahay wax cusub in la soo gado, in box la sameeyo. Waxaanaan dalbaday shirkad heblaayaan ka dalbaday. Shaqada YouTube-kay ka mid tahay. YouTube-ka maalin walba ma oran kartid darbigaanaa masaxay, intaa masaxayaa, cunto yaraa inta halkan karinayaa. Weliba dadka cuntada kariya waa okay, oo cuntada keliya soo geliya, okay, iyaga dhib ma laha. Laakiin markaa routine aad samaynaysid ama aad vlog samaynaysid, waxaa ku qasban tahay wax cusub inaad mar keentid. Waxaa marka jirto oo shaqadiyaa taas YouTube-ka xataa xoogaa xiisu yeelanaya, kor u kacaya YouTube-kaaga. Shaqadayna marka waxay ka mid tahay, idinku meesha israafka u haysataan, shaqadayniya waxay ka mid tahay, waxay ku xiran tahay inaan mararka qaarkood cusub soo iibino. Way fahanteen aan malaynayaa. Waxaa kaloo oo ma aragtay meesha ku jirto oo aan ka maqnayn waxyaalahaas oo gabdhaha qaar ay soo sameynayaan ama ay guriga bedelayaan ama ay maaragtay ay rabaan inay change ay sameeyaan. Waxa waaye qofna dooqiisa waaye. Dee haddii maanta lacagtaa haysatid oo maanta awoodid, waxa waaye dee nimcadaada inaad nimcadaadaas oo aad ku faantid oo nimcada Ilahay ku siiyey aad tirahda Ilahay baa siiyey, alxamdulilah, dembi maaha taas, wax dembi ah ay leedahay ma jirto. Midda saddexaad oo aan rabay inaan inii sheegana waxa waaye alaabtan la soo iibinayo oo qofka uu suuqa tegayo uu soo iibsanayo. Hadda kor waa inii sheegay aniga, qofna waxay ku xiran tahay waxa isagu u baahan yahay oo gurigiisa u baahan yahay oo maaragtay de waxaa u baahan tahay naftaada. Adiga wixii aa u baahan tahay aad ka qadisid oo aad tiraahdid naftayda waxay u baahan tahay, aan waxaan sameynayaa gaajaan ku dilaa naftayda oo nafteydii waxyar ii dulqaata waxbaan furaayay oo nafteyda waxay u baahan tahay u diid haddaad tiraahdid, taa micnaheeda waxa waaye de naftaada dadkii kula degnaa inaa ciqaabti waaye. Okay, marka waxay ku xiran tahay qofna wuxuu isagu u baahnaayo uu soo qaatay, qofna wuxuu soo qaatay dee wuu iska baashaalaya oo baashaal buu sameynaya, uma xisaabtamaayo. Midaas waaye. Waxaa kaloo soo horay qodobka saddexaad aan raba inaan idin sheego waxa waaye, hadda anigoo kale markaa iska hadlaayo, Ramadaanka alaab badan ma soo gato, alaab badan ma dalbado, wax ma badbedelo. That's why waxaa u baahanahay oo markaas jikadeeda aan u baahanahay inaan soo gato, dee cidna kalama tashanayo, israafna ani uma arko. Hadda commentigan la iisoo qoray oo u dambeeya, "Ruumiyay, maxaa u leedahay dhaqaalaha aqaanaa soo adigan dalbaday alaab maalaayacniya?" Kasoo qaad koob shaax lagu cabo iyo waxaan dalbaday iyo maxaan ku rahdaa garaafihii. Kasoo qaad qaandooyinka wax lagu walaaqanayo oo alwaax ah, kuwii hore way iga way out bay noqdeen, way dhammaadeen, oo cusubaan soo gatay. Kasoo qaad waxyaalaha maaragtay decorationka ah. Hadda gabadha iisoo sheegtay, anigo ilaa waxaan marka hore ku dalbada wataan indhaha iisoo sheega. Box yara isu waa ina tusayaa boxkan yarka ah. Boxka maalinta ini dhaha iisoo sheega waaye wixii markaan u dalbada waa ilaaway, laakiin gadaal waa ka xasuustay oo video daba ma soo sameynba. Findhicilka u dalbada. Findhicilka markii la findhicisho, qof yacni guri walba uu u baahan yahay findhicil. Baakad buu ku jiraa ama bac baa lagu soo iibiyaa. Fiiriya, bac baa lagu soo iibiyaa. Bac markii lagu soo iibiyo, findhicilkii halkaas laska dhigo, wuu dayacmaya, qaar dhulka ku daadanaya. Khasaaradaada fiiri, dhaqaalahaaga waxaa ku jiro yani waxyaalaha dhaqaalaha markii aan leeyahay oo systemka dhaqaalaha aan ka hadlayo, nidaamka iyo organisiga guriga dhaqaalaha number one buu ka yahay, ciyaar ma aha. Hadda markaan box aan soo iibsado oo fandhicil aan soo iibsado oo aan laba xaba saddex xaba ka isticmaalo, miiskan aan ku daadiyo ama aan meel kale ku shubo, qaanadahaas aan ku shubo, way dayacmayaan, bacteria qaadanayso, dhulkay taataabanayaan. Dee waa wixii waaba maanta dhan fandhicila dhulka ka aruurinaysaa oo qashinka ku ridaysa. Iyo markaa fandhicilka intaad soo iibsatid, hal eeri bar buu joogaaye, ilaa saddex eere aad ku shubatid, halkaa ku shubatid oo aad ku asturatid oo miiska kuu saaran yahay, markaad xabad u baahantahay aad la soo baxday, haddana aad daboolatid, oo laga yaabo findhicilkii aad soo gaday oo ku haynayay 3 beri keliya halkaas inuu kuu saarnaado ama wiig laga yaabo, kana laga yaabo 3 bilood inuu ku hayo. Dhaqaalahaaga keebaad ka fikirtay? Adiga ila hadlayo, commentiga soo qoray, dhaqaalahaaga kee ka fikirtay? Marka halkan ku shubataa dhaqaalahaaga ka fikirtay? Maskaxdaada dib ugu noqo. Dhaqaalahaaga waxaad ka fikirtay boxkaanaa soo gadatay 3 eero jooga hal mar, findhicil waxaa soo gadatay 50 senti jooga, waa ku shubatay, 4 eeriyo 50 senti bay kuu tahayba, waa ku xiratay, halkaasaa dhigatay. Maandan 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 5 bilood 6 bilood wuu ku hayn karaa, wuu kuu asturan yahay. Laakiin wixii markuu bacda ku jiro uu kaa daato oo soo qabanaysa, uu kaa daato oo dhulka ka gurbinaysid, bakteriyana waa isgeliso, ilkihii dee bakteriya geliseen, alaabtiin waa kaa dayacantay.
Marka dhaqaaluhu maalaa yacni ma ahan. Soomaali laakiin haddaan nahay, ma idinla yaabayiyo organisiga waxa la yidhaahdo iyo kala habeenta iyo wax kala tootoosinta ma ku fiicinin. Okay, dad adduunka waa ka dambeynaa, dad yooga adduunka ka dambeeyaan nahay, oo dee taas ani xataa waa dareemaya. Waxaa marka jirto dhaqaalahaaga malaa yacni ma ahan, waxyaalaha u baahan tahay waaye. Number one waxa uu guriga uu ka yahay oo u baahan tahay waaye. Qaandooyina u baahan tahay, qaandooyin waa yani inaa ku cuntid kafayga, inaa qaando ku walaaqatid, qaandada weyn oo cuntada aa ku cunaysid iyo qaandada yaree kafayga loogu talagalay markaa ku walaaqanaysid, yani isku aniga ma aqaan, ani waxaan dareemaya, dadka ina dareemaya ma aqaan, isku mid ma tihid. Dee dhaqaalahaaga taas ma baabi'inaysa, nidaamkaaga oo aa u nooshahay toosisoo hagaajisay. Okay, waxaa marka jirto qaandooyin iyo dalbo, maxaan ku rahdaa, waxyaalahan oo kale guriga u baahan tahay dalbo, tiishka gacmaha laskaga tirtiro, diifka laskaga tirtiro, meelaa ku xarayso, box aa ku xaraysto, miiska aa saarta dalbo. Waa nidaam, waa nidaamka u nooshahay, waa waxa qalbiga dejiya, waa quruxda guriga. Ma ahan takalifna, ma ahan maxaan ku ciyaarna, ma ahan tasarufna, ma ahan. Waa wax yar oo qof walba oo xataa gabdhaha aan waxba haysanin ay samaysan karaan waay. Ka soo qaad bacaan dalbay, bacahan oo maxaan ku rahdaa markaa xinaha iyo carruurta u mirisa madaxa gashan kartid. Cuntada marka ay ku harto, caagada waxaa jira bilaa dabooloo yaryar, cuntada haddaa ku shubatid qam aa ku daboolinsa, talaagada gashanaysid. Almunium aa ku xirtid, caawa ku xir, beri ku xir, almuniumka waa khasaarisaba. Almuniumkii bacdi almunium saa u jaraysaa cuntada ugu xiraysay ama bacda kale u jaraysa cuntada ugu xiraysa talaagada gelinaysa, way kaa dhamaatay. Tan laakiin 300 oo xaba waxaa ku gadanaysaa saddexdoo eero, labadoo eero. Lacag badan oo maanta la sheego wax ku qabanaysa oo maaragtay dee malaayimid ma ahan, laakiin iyada xataa haddii la aruuriyo lacag waayo, I know. Waxaase muhiimkaaga ah dhaqaalaha kale ee ku dhaqaalaynayso, tan kale ee kuu seef garaynaysa, tan ku fiiri taas. Boontiga kale oo aan rabo inaan gabdhaha u sheego waxa waaye alaabta reer gabdhaha oo qaarkood aniga markaa aniga markaa iska hadlaya hadda, alaabta maxaa Ramadaanka aa usoo iibsada. Horta Ramadaanka horena waa ila joogteen, alaab badan ma soo iibsan, 80 eero miya aqaan, $80 baan kusoo adeegtay, alaab badan ma soo gadan. Ramadaankan waa ku qasbaya inaan soo gato, waayo waxyaalo badanaa u baahanaa jirtaba, weli hadda iisa dhilmanaa jiro aan soo gadanayo, waayo waa u baahanaa, jikadeediyaa u baahan. Alaabta aniga alaab caaga ma isticmaalo. Sababta alaabta sanadkii hore ee sanadkan u oolinaa inii sheegaya, alaabta caaga ah anaga ma isticmaalo. Gabdhaha yararkoo kale saxamo yaro caag caaga iyo koob caag iyo waxaa loogu shubaa marmar xataa, laakiin iyaga inta ugu badan waxba kuma cunaan. Anagu waxaan isticmaalnaa alaabteena ugu badan waa dhalo, waa dhoobo. Dhoobadii waa jabaysaa marka ilmaha guriga jooga jikadii kaala shaqaynayaan, alaabtii habeenkii iyagaa dhaqo. Aniga maxaan ku hadda saxamo cunto lagu cuno, saxamo kuwii sadkii madoowaa maahane, sadka xataa way dhamaadeen, sadkii caddaa way jajabeen, waayo way jijibinayaan dhulka. Hadduu ilmihii ugu dhaco saxanka wuu jabaaya, ama qaraxa gaara, ama dhinacu ka jabaaya, ama xaaladiis waxay iska noqonaysaa xaalad culusay noqonaysaa. Baaqulyaasha sidoo kale, koobabka sidoo kale, wixii waa dhalo weeyaan, waa bururuqi dhahaya, wax loogu talagalo weeye inay haddii dhulka ku dhacaanba ay jabaan. Marka ma wixii dhinac jaban iyo wixii oo xariijintii leh iyo wixii maamiiska soo saaranaysa cunto ku cunaysaa, ma ku cuni kartid. Marka waa ku qasbantahay inaad maaragtay waxyaalaha oo u baahanta inaad soo gadatid oo gurigaaga u baahan yahay, waa muhiim inaad soo gadatid. Laakiin adi haddaad tahay tiimka caaga wax ku cuna oo saxmada caaga isticmaala, dad badanaa jiro oo caaga isticmaalo, koob caag ah, saxamo caag ah, markaasoo kale uma baahnid inaad soo iibsato, adiga ha soo iibsanin. Laakiin qofkan kale walaalkaa soo iibsanayana dee ha oranin, ha xisaabin, ha oran waa usoo iibsatay. Waay ani baaquligan dhaladan soo gatay waa iga jabay, maxaan ku sameeyaa marka hadduu jabay? Ma iska fariisanaya? Ma fariisanaya, waa inaan soo iibsado weeyaan. Oo dee sanadkiiba hal mar haddii lasoo iibsado is okay waay, wax dhibaataa ma jirto. Marka weligaa adiga naftaada qof kale hala challenge garaynin. Su-aasha kale waxa waaye, YouTubeleyda Soomaalida ah, horena waa inuu soo sheegay, YouTubeleyda Soomaalida ah sanad walba alaab waxay u iibiyaan. YouTubeleyda Soomaalida ah sanad waxay alaab u iibiyaan waxa weeyaan, waa waxaan idin soo sharaxay. YouTube-kana wuxuu u baahan yahay naftarkiisa in wax cusub aad soo iibiso ku furtid. Shaqada YouTube-ka haddaad hore u aqoon, aad hore u fahansaneen, shaqada YouTube-ka ah baa waxay ka mid tahay wax cusub inaad ku furtid. Haddii aad rabto YouTube-kaaga inuu hore u socdo, YouTube-kaaga inuu kor u baxo, YouTube-kaaga inuu kor u socdo. Okay, gabadhan kale waxay noo soo qortay: Ramadaanku waa bil cibaado, ma ahan bil cunto iyo alaab gadow.
11 bil wixii lagu cunaayey aawe? Maxaa Ramadaanka uun wax loo soo gadaa? Loo soo gadaa awalba guriga alaab waa buuxdaye, oohinna waa soo raacisay. Abaayoy, Ramadaanku waa bil cibaado, waana bil barako, waana bil, maxaan ku iraahdaa, la sooman yahay oo maaragtay aan soomanahay inaan cibaadaysana Ilaahay uu noogu talagalay. Waa cibaadaysanaa, waa soonnaa, waajibaadkeena waa aan gudanaa. Qurbaan joognaa. Maadaama aan qurbo joogno, ilmihii waxay u baahan yihiin in la dareensiiyo Ramadaanka inuu uu ka duwan yahay bilaha kale. Waayo daris dariisaynaya ma haysano, daris aa cunto u geynaysa ma haysatid, daris aa dhehaysa haye Ramadaan baa soo socda, Ramadaanka waa kan, haye aa isku barakeynaysaan ma joogno. Hadda adigu waddankii joogtid oo Soomaaliya aa joogtid ama Carabaha aa joogtid, waddamada Islaamka aa joogtid, yacni waa dhihi kartaa waa bil yacni wax oo, laakiin 11-ka bilood bisha ugu khayrka badan oo ugu barakada badan waa bisha Ramadaan waay. Haddii iyada aan la weynayn oo iyada aan kor loo qaadin oo iyada aan caruurtii la tusin oo hooyo inay isku diyaarinsa Ramadaankii, hooyo inay gurigii maarata Ramadaankii wax usoo dhigtay, iyadoon soo aan dhawaan had aan oo weli Ramadaanka aan dhaweyn hadda laysii weydiiya ani: "Hooyo, Ramadaankii wax yaraa ka harsan. Hooyo, Ramadaankii waa la xisaabinoyaa. Haye hooyo, Ramadaankii haye." Ana iga bartee Ramadaanka isku sii diyaarinaynaa. Ramadaanki waa kana, bil cibaado weeyaan. Waa inaad daacad noqotaan, waa inaad, maxaan ku rahdaa, salaada si saxa u tukataan, waa inaad Ilaahay ka baqdaan, waa inaad oo biyo meelaha ay ku cabtaan ma ahan, khayaano ma jirto. Marka waaba wax fiicanaba samaynoynaa, saa aaminsanaha anaga. Ininkana waa inagu dhiirigelinoynaa. Marka inaanan dhiirigelisaan waa tirahdaan gabdheheena Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah, Ramadaankeena xasuusinayaan, Ramadaankeena dhiirigelinayaan. Midda kale waxa waaye, adduunkan waa laga tagaa walaalayaal. Adduunkan wax la joogaa iska wax yar ah, waa wada ognahay, waa laga wada tegaya. Marka cibaadada muhiimay noo tahay, ama bisha Ramadaan ha ahaato ama maalin kale ha noo ahaato, cibaadada mar walba muhiimay noo tahay. Teeda kale, haddaa u fiirsatay YouTubeleyda adduunka o dhan, haddaa u fiirsatid YouTubeleyda Soomaalida, waa kuwa ugu faqrisan baa nahay. Low waan uga jirnaa meesha adduunka kale aan low uga jirno, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga luuqadaha aan low uga jirno baan YouTubeleydana aan low uga jirnaa, hoosaan uga jirnaa. Maxaa keenay? Maxay tahay? Adduunka kale dee guryo kalaasiigay degaan, lacaga badanaa YouTube-ka kasoo gala, luuqaday ku hadlayaan waa international. Anaga af Soomaaliyaan ku hadlaynaa, af Soomaaligeena wadankeena xayeysiima ma laha, lacag ma noo shaqaynaya. Si walba wadanka haddaa iga fiirsata, ani hal kumi oo lacag ima soo gelayso, hal kumi, 1 centi igama soo gelayso wadankii. Haddaa si walba wadanka iga fiirsatid, haddii qof Holland joogo, afar qof oo Holland jooga ay daawadana, lacaga iga soo gelayso. Marka anagoo markii horeba low ku jirno, haddaan low isa sii dhigno, meesha waxaa ka imaanaysa dee low low lagu dara low waaye. Ma fahanteen? Israaf ma ahan, xumaana ma ahan. Aad iyo aad baa inay salaamaya walaasha Rumi inala videogan xaqiisa siiya subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment qurux badan. Waxaa ina leeyahay dee welcome backna, kusoo dhabaaxa shaashada. Aad iyo aad baa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.